Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada falanqeynta qaybta koowaad ee kulanka Liverpool iyo Manchester United oo kusoo dhammaaday 1 gool iyo waxba, daqiiqadii labaad la kala dhaliyey. Tan iyo 2014-15 waa markii ugu horeysa oo qayb ka mid a kulamada ay wada ciyaareen Manchester United iyo Liverpool ay United ka hogaaminayso guul, waana kulankii ugu dambeeyey oo Anfield ay kaga adkaanayaan, ay kaga adkaanayso ay kulankaasi ahaa ay goosha ku hogaaminaysay Manchester United. Soo dhawaada, qaybta koowaada soo dhammaatay. Waxaa arkaynay kulan labada dhanba weerarku uu socday, laakiin dad badan ay sooran karaan Manchester United qaybta koowaad sharp bay ahayd weerar ahaan.
Sida la filaya ma ah, Liverpool fursado badan oo lagu helay qaybta koowaad. Taa goolka koowaad waxaan dhihi karnaa Alisson waa in la yara tabay ciyaarta ka muuqata Liverpool dhankeeda. Markaa fiirisid difaaca, ciladihii laga arkay kulamadii hore way socdaan. Manchester United firfircooni badan ay haysataa, weliba si haddii loo fiiriyo gool labaad ay u qalantay. Kubaddii Mount camal lugta uu ku dhufanaya, kubad kale oo kii usoo galay, chance badan ha Bruno oo tuurayay, ayaga naftooda birta waa ku dhufteen. So ciyaar furan ahayd ciyaarta. Hadda natiijo dhan kasta u dhici karta. Macalinka wuxuu ku amaanan yahay Ruben Amorim dhinacan uu isla saaray labadan inoo garbaha tooska dheelayaan, Amad Diallo tare ahaan soo weerartimo iyo Mbeumo qaabka isku link upkood sameynayaan. Dhinaca ninka markuu soo galaya kubadaha, hadda Mbeumo kubadda markuu haysta, labadooda marka asiyaan waxaa leenka soo jabsanaya, soo ordayo Mount mar soo galaa, mar waxaa soo galaa Cunha u badan. So saddexdaasna intay kubadda isku siinayaan aad u fiican tahay. Ayaga naftooda markii kubadda dhexda lagu helo, laakiin waa lagu soo tilaabsano dhexdooda kubadda. Gravenberch markuu helo uu kusoo dhaqaaqo, space badan haysta, kubadda uu kusoo tilaabsada. Bolonia birta loogu dhuftay alaab fiican oo United difaacadeena ogtiin noocyadaas. Haddii ciyaartooydan Liverpool weerarkooda markaa shaab yihiin, alaabta hadda birta uu ku dhufanaya cunuga Gakpo, kubad kaloo crosska ahayd open waxaad dareemi kartaa ciyaar hadda cambiga saddex mar camal birta la isku dhufanayo. Waxaad dareemi kartaa ciyaarta natiijo dhan kasta u dhici kartaa. So United sidii loo malinaya hadda waa ka fircoon tahay qaybta dambe. Inta badan United haddii hore u daawo jirtay 60-ka waa daali jireen, ma daali doonaan waa maanta ma aqaan, laakiin hadda aad u fiican yihiin qaybtan hore.
Maxaa ka khaldanaa Liverpool?
Liverpool, sida uu sheegay Shacraawi, waxaa wada raacaya ninka la yidhaahdo Kerkez, waxaa wada saaran oo wada weeraraya hal mar Amad Diallo iyo Mbeumo. Cid kale oo caawinaysa ma jirto. Alexis Mac Allister oo la rabay in uu caawiyo oo marka weerar United ay tahay uu soo caawiyo Kerkez, caawintiisa meesha waa ka maqan tahay. Waxaa moodaa dhankaas in uu Amorim soo darsay Kerkez inuusan daafacashada noocaas uusan ku fiicnayn, oo haddii pressure laba ciyaaryahan noocaas oo kale, marka xaggaas way ka jilicsan tahay Liverpool. Waxaa kaloo ka mid ah Mac Allister mar kale controlka Liverpool dhexdaa maqan oo ciyaartii waa end to end, waana sida uu rabo Amorim. Control bay u baahan tahay Liverpool dhexdaas. Khasab waxaa loo baahan yahay Jones oo kale oo ciyaaryahan aad u fiicana inuu ciyaarta controlo oo kale, haddii qaybta hore oo kale uu soo gashan karo marka ay saa loo soo laabtaba. Control hadday hesho Liverpool, dabcan iyada kooxda quality-ga shakhsiga ah ku fiican ah, waxaa u suuragelaysa inay markaa controlka gameka inay gacanta ku qabato oo chance ay samayso. Lakin hadda gameka haddii uu end to end uu ahaado, waxay noqonaysaa waxaan kala qaadnaan leenahay. Taasna waxay faa'iido u tahay Manchester United iyo Amorim.
Aad iyo aad. Markaynu eegno qeybta koowaad, weeraryahanada Liverpool marka laga yimaado kubaddu Isaaqu gaar uu helay, kubad kale oo Gakpo uu soo helay si qurux badan maxaa Saalax ugu soo dhiibay ma ahane, fursado kale oo badan ma aanay helin. Ma waxaa jira Isaaq in iyo Maxamed Saalax iyo Gakpo personal issues miyay qeybtan koowaad uga maqnaayeen, mise dhexda Liverpool dhibaata ku jirtay?
Horta ninkan off the game camal waay xusulkii ku dhaca maahan, inta badan Mac Allister ma wala arkinba. So ani waxaan qabaa qaybtan dambe hadda macalinka inuu lasoo dhaqsado Ekitike iyo Wirtz, inuu lasoo dhaqsado weliba cunugan Wirtzka. Gool ma dhalin, performance waa yar xumaa, laakiin pocketyada nin istaago waa. Unitedna ciyaartooyda xilligan camal movementiga badan difaacyadooda ma ku fiicnaba. Boxka haddii movement ciyaartooy uu sameyn karo, dhinaca boos qaadana, mar inta joogo inta aadahay. Isak camal nin fiican waa laacib, wax badan xilli kasta laga fili kara, laakiin macnaha waxaa waaye fit ma aha ma leeyahay, ma aqaano, levelkiisa saxda ma haysta. So waxay u baahan tahay marka Liverpool Ekitike camal oo boxka movement badan ku sameyn kara, Wirtz oo dee half spaces dhaqaaqa maanta dhinaca mar boos qaadanaya, mar intuu boos qaadanaya. Saddexda weerar hadda Liverpool dheelaysa link up ma ka muuqdo. Macnaha ma arkin Isak iyo hal balooni xitaa Isak kubaddu ku nax in la siinaya umaleynayn, kubad oo geeska yar bixaysa oo Saalax uu siinaya ma filayn xitaa. Marka link up fiican labadaasna xiriir fiican inuu ka dhexeyn ku tusaysaa. Ekitike xoogaa waa la qabsaday. Wirtz hadduu imaada dhinacana Gakpo culeys ay saarayaan ama Diallogan weerar xataa uu ka istaaga. Waxay noqonaysaa Wirtz dhinacaas u badan half spacekaas marka inuu asaga ninkan waxaa lagu qasbaa marka ama Diallo weeraro inuu difaaciisa yara joogo. So labadaas nin hadduu lasoo dhaqsado, Mac Allister iska saara iyo Isak, waxaa isleeyahay still Liverpool ciyaarta waxay ka heli kartaa. Dhanka weerarka Saalax naftiisa aad ay ugu jiiftaa. Cunuga kale Bradley difaacashaan waa rooni, laakiin kubadaha waa iska hormarinaya. Kubadaha sii la rabay crossidii oo looga barto dhinacaas oo Arnold keeni jira ma keenayo.
Maakan wuxuu haystay ninkan kale weerar ahaa. Difaaciisa hadduu fiicneen, waa aragtaan malena Konate khaladaad shakhsiya badana waa galwaa. Kubadda hadda goolka laga dhaliyey, tackleka mar hore uu kici kari Mbeumo, cagta cagta inuu u saaro hadduu ahaa lahaa markii koodii hore intuu kubadda qaadan, inkastoo si fiican uu sameeyey ma ka gaarin. Marka wax badan u baahan tahay Liverpool issueskiida oo la dhahay international break way soo xalin doonaan, ama United markii kulankeeda la dheelayaan wax way ku sixi doonaan, weli way ku saxi leeyihiin. Haddii United inta ku garaacdan dee waxaa kutusaysaa Liverpool rajadeeda macnaha meesha u socotay kutusaysa oo horyaalka in aad hoos ugu dhacda.
Markaynu ka nimaano inayn Liverpool aynu tilmaamay Mac Allister inuu yahayba ciyaaryahanka koowaad ee bedelka uu qalma qaybta koowaad ay tahay in la saaro. Man United Mount, Cunha fursado badan way heleen, laakiin dhaqaaqooda xitaa wuu fiicnaa. Bal Man United ka waran iyada?
Man United halfka hore waxay u dheeleen qaabkii ay usoo dejiyeen ciyaarta uu Amorim usoo dejiyey, saan intaan ka arkayay, sababtoo ah kuma xisaabtamayaan in ay striker taagan oo daafacyada Liverpool la dagaalama. Waxa ay rabaan dhexda inay ku sameeyaan overload oo United ay dhexda joogaan, khaladaadka dhexda ka dhacana markiiba loo gediyo garabkan labada nin saaran yihiin, Mbeumo iyo Amad Diallo. Cunha gameka sidii la rabay ugama muuqdo, laakiin markay noqoto raacashada iyo kubadaha la jiidayo iyo foulska lagu gelayo iyo waa qaabkii Amorim uu ugu soo talagalay baan isleeyahay. Ma sheegin haddii tusaale ahaan oo kale ay u baahdaan inta ciyaarta laga hogaamiyo ay goolal u baahdaan, laakiin xilligan qorshahoodii sidii ay rabeen ba ugu socdaa.
Laakiin marka la yidhaahdo Manchester United dhexday rabtaa inay overload garayso, aynu ognahay Gravenberch sida ay ugu sahlan tahay laba ciyaaryahan, saddex ciyaaryahan uu ka gudbo, haddana pass line breakingkiisu aad u fiican tahay. Oo arkayna Manchester United dhibaatooyinkii ama fursadihii weeraradii lagu helay intooda ugu badan ay ahaayeen kubado laba line ama saddex line lagaga soo gudbay oo Gravenberch uu sameynteeda uu lahaa aynu arkaynay. Maan la oran karin taasi waxa weeye cilada koowaad ee qaab ahaan, difaacasha ahaan United ay wajahayso?
Sida iga muuqato ciyaarta qaybta hore, Amorim wuxuu awoodi saarayay waxa loo yaqaano wuxuu ku dheelayay low block marka uu isagu daafacanayo, awooddana wuxuu saarayaa in uu daafaciisa hoose oo u ilaashto bogoskiisa aagiisa. Marka Oo laba dahaara, laba layer.
Laakiin laba dahaar. Laakiin dahaarkii koowaad marka Gravenberch keliya uu kala daadin karo, maan dhibaato?
Dabcan ka koowaad haddii lasoo kala daadiyo, weli waxaa haysataa layer iyo lakab labaad baa haysataa weli. Marka Gravenberch, laakiin haddaad raacdid ciyaaryahan daafaca ka mid ahaa oo tusaale ahaan oo kale Mount ama Bruno oo kale ama ciyaaryahan aad ku saartid, boos baa banaanaanaya, booska markaa cid baa gelaysa. Marka haddii marka ay daafacanayaan, haddii ay afka hore kubadda ku raacdaan, riski bay ku keeni kartaayo spaceka ciyaaryahanku ka baxay baa laga soo weerari karaa ama wuxuu noqonaya space banaan oo lagu ordo. Marka Gravenberch, United low block ha ku daafacataa ma qabaa qaybta dambe. Gravenberch ha iska dayso kubadda, si kastuu u keeno qaybta final thirdka United ma helayso kubaddaas meelay aado, inay gadaal u laabato ama garbaha aado ma ahane. Marka Gravenberch ha loo daayo kubaddiisa, ha iska haysto. Layerka koowaad xitaa hadduu kasoo gudbiyo, weli lakabkii labaad oo daafaca United baa sii harsan. Marka way ka yar tahay, way ka riski yar tahay iyo khatar yar tahay in aad isaga raacdid, deedna space uu Isak ku siiyo oo kale, sidii waxaan arkaynay chancekii Isak oo kale, United afka hore ku raacaysay kubadda. Gravenberch waxaa u fududaatay inuu dusiyo.
Qaybta labaad soo noqotay, hal qodob aynu ka mention garan karno ma jira United?
United niyo markaa u fiiriso sida ninka hadda sheego, horta ciyaarta qaabka ay rabtay ahayd haddii noqoto leenka inay jabsadaan ciyaaryahu nooba ma haysta, sax waaye. Long ballka usoo dhig dhinaca Mbeumo lasoo dhigaya, kadib dee labada nin oo runners waa run behind sameynaya, Cunha hadday noqoto iyo ninka Mount. Marka macalinka hadda qaab fiican ay u socotaa, laakiin Liverpool islooda jawaab laga sugayaa, aragna qaabka wax uu sameeya.
Aad iyo aad. Qaybta labaad aynu wada daawan doonaa kadib xusuusa laabta.